أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilah mahadiis hadda markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen kuwa ku intifac Allah naga dhigo. Dabcan xalaqaa noo socotay oo aan kaga soo hadalnay xadiidkii thulaathiyaadka ahaa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Saddex wuxuu yihi dadku ay ku halaagsamaan, halaagoodana waa khatar qofka oo ahay. Saddexdaas waxaa ugu horeysay inuu shuxun mutaac, dad bakhiilnimo iskaga dardaarma oo isku waafaqa kulligood oo adeeca oo aan dadka xariirinin, waan kasoo hadalnay. Hawan mutabac ay ka mid ahaa, qof hawadiisa iska raaco oo diinta aan meel aan u dayanin, wuxuu raba diinta asaga maskaxdiisa wuxuu kusoo dhac iska sheegta, xataa cibaadadiisa aan daliil u raadsanin, caqiidadiisa oo daliil u raadsanin. Waxaas o dhan waan kasoo hadalnay. Kan saddexaadna wuxuu ahaa icjaabu almari binafsihi, qofka inuu naftiisa cajibiyo. Asagana waa Soomaalida waan sheegnay dhibaatadana haysta kamid tahay inuu qof kasta Soomaali ra'yigiisa cajibiyo. Dadka dhan siyaasiyiinay naqdeen, dadka dhan baarlamaan xukunay kaga hadlayaan, islaanta caanaha gado, odayga meesha jooga, kulli un waxaa la rabaa kursigaas in la wada fariisto ama kursigaas in maanta dhan aan iska jiijiidno, qofba mar aan ka turno. Marka dada siyaasiyiin ah ayaa anaga waxaan ugu jirnaa rahan, ugu jirnaa rahan 20-kan sano ugu dambeysa. Soomaali waxaa curyaamiyey dadkaas siyaasiyiinta rahanta ugu jiraan, iyagaa is fiirsanayo, danta ummadda ma fiirinayaan, dadkan beentoodana yukhaadicuuna anfusahum, oo waxay leeyihin dadka waxbaan qabanaynaa ama waxbaa dantiina ka hadlayn, laakiin dantooda gaarka ayaa markasta ugu horeysa danta kale. Marka Ilaahay waxaan leenahay kuwaas Ilaahay subxana watacaala oo siyaasiyiinta oo 20-kan 30-kan sano ummadda ka degi la-dahay oo dowladda ka la-dahay, waxaa le Ilahay xaq ha tuso dhammaantood. Caawa waxaan ka hadlaynaa marka munjihaadkan qaaran kasoo hadalna munjiyaad. Marka saddexdaas oo qofka halaagto oo ku halaagsamayo, saddex ayaa iyada oo ah kaana nabiga calayhi salatu wasalaam jawaabna kalima la siiyo. Waxaaba arkaysaa in saddexdaas cilaajkoodu kuu sheegaya, macnaha cudurka ayuu safeynaya oo qofka naarta geenaya ku halaagsamayo, haddana daawadu kuu sheegaya oo ku badbaadi lahaa. Marka daawada anagana daawadaasaan u baahanahay, Soomaali hadaan nahay daawadaas ayana badbaadi karto. Daawada ma aha mid qofka iska sanafanayo ma aha, waa mid shareecada waafaqsan oo diinta ah. Walidalika wuxuu yihi wathalaathu ama almunjiyaatu, markuu ka hadlaya munjiyaadka dadka wax badbaadinayo, wuxuu kow ka bilaabay khashyat Allahi fi siri walcalaaniya. Waan ka hadalnay khashyat Allahi fi siri walcalaaniya, horena ugu soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa faqrada labaad oo ah iyadana oo ah oo munjiyaadka ah oo Soomaali ay ku halaagsantay oo u baahan Soomaaliya hadday rabaan inay badbaadaan inay ku dadaan. Waxay tahay alcadlu fi qofka oo alcadlu fi lqadabi walrida. Qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa caawa insha Allah. Qofka inuu caadil ahaado, cadaalnimadiisana ay ku xambaarin inuu cadaalad ka leexdo markuu xanaaqsan yahay iyo markuu raali yahayba. Soomaalida mushkiladna haysa annaga waxay tahay cadaaladdaas waa naga maqan tahay oo nebiga sheegay oo lagu badbaadayo. Ninka Soomaaliga ah markuu asaga oo dowladdu ku jiro, markuu danihiisa iskugu toosan yihiin, ama xildhibaan ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, ama uu wax yar lacag meel ka soo gasho ummadda dowladda ay wax ka siiso, waxaa weeye maanta dhan raali raali waay, cadaalad ma sameynaya. Marka dadka la dhibaayo oo la xumeynayo oo dhibka ku dhacay dhan uma jeedo, cadaalad ma sameynaya. Maanta dhan waxaa waaye dowladdaas iska taageersan yahay, xataa uma naseexeynayo oo wax ma ka hadli karo, halkaasuu meeshaas u taagan yahay kaa. Marka maxaa yeelay nabigana wuxuu leeyahy alayhi salatu salam, waxaa la rabaa qofka markuu caraysan yahay qofkaas markii laga xanaajiyo, hadda mathalan guryahan la duminayo la sheegayo, mathalan gurigi markuu wasaga gurigiisa ku jiro wuxuu leeyahy okay way dowladdiisa waa la jeriyaa, dowladdu ammaanaya. Markii gurigiis la dumayna mucaaraduu noqonaa, waa xanaaqa. Haddana Soomaaliya saas waay, nin baa wasiir laga dhigaya, dowladdiisu ammaanaya, markii laga qaado mucaaradu noqaa. Waa arag dad shalay maanta laga qaaday, berina mucaarad kurka galaaba meelaa u diyaarsanba. Marka waxaa ka maqan alcadlu fi lqadaai, waxaa la rabaa fi lqadabi waridaa ka maqan qofkaas. Waxaa inuu caadil ahaado. Cadaalad Ilahay Qur'anka wuxuu ley: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdilu icdilu huwa aqrab ila taqwa. Haddaa rabta ina qof Ilahay ka cabsa ay tahay, markaa meesha ku dhex jirtay aad dowladda ama baarlamaanka ku jirtay, maxaad xaqdarada u sheegi weysay? Marka adiga oo waxa taladaa Waa markii adiga jagada laga qaado, maxaa mucaarad u noqotay? Maxaa ceebaha u sheegaysaa? Yaa kaa dhegeysanaya? Walidaalika Soomaalida waxay keeneen TV-ga before iyo after la keenaa bas. Shalay ninka caytamaya jagaa loo dhiibaa, maanta waa ammaantama. Ilahay xadiiskan wuxuu leeyahay, qofka raba inuu Ilahay u badbaadiyo waxaa la rabaa inuu ahaado alcadlu fi lghadabi warida. Markii laga caraysiiyo cadaaladaada ku taagnaaw, markaa raalli aad tahay, barwaaqa ku jirtid oo waxa aad raalli ka tahay, cadaalada ka leexan. Marka dad waxaa jira markay raalli yihiin cadaaladda ka leexda oo meeshay u eexanayaan, markii oo laga xanaajiyene cadaalad ma naqanayaan. Walidalika idaa qultum facdiluu. Ilah wuxuu leeyahay, macquul miya aniga intaasana aad dowladda u shaqaynaysay ama xisbigaasaa ka tirsaneed, xisbiga dowladda ka tirsaneed, maanta markaa ka baxda caytame? Ani caqliga maa laahay. Marka adaa dantaada u caytamaysa, haddaa wax waysa maane, haddaa xaq aad tahay, caadil haddaa tahay, shala markaa meesha ku jirta ku dhihi karta waxaan ma qaadan karno. Marka nin kasta dantiisa isku casilay, dan ummad iskuma casilin. Laakiin markuu meesha soo fariisto wuxuu leeyahay, aniga waxaa waye ummadda u daneeyey, ummadda iyo shaksiga iyo ummadda yaa weyn, danta ummaddaa weyn, beentiis. Walidalika caadil ma ahan kaas. Ceebaa shalay arki weyse, maanta arkaysa maxay tahay? Macnaa shalay raali ahayd, cadaaladdaa ka leexatay, maanta xanaaqday cadaaladda. Cagsigeedana waa jira iyadan cagsigeeda oo waa jira. Qof waxaa arkaysaa maantana waa qaylqaylinaa, dowladdu mucaarad ku yahay, cadaalad ma sheegaya, xataa dowladdu wuxuu ku fiican tahay ma sheegaya. Dowladda ila ma wad xuma, dowladda waxa fiican ay qabatay. Waxaa la rabaa qofka cadaaladda, acti kulli dii xaqa xaqa, qof kasta xaq uu leeyahay inaa siisa la rabaa. Cadaaladda ma aha macnaheeda markaan waxaa maantana mucaarad u ahay, dowladdu caynayay, maantana ceebta dowladdu sheegaya, dowladda inay duntay rabaa, dagaal u baraarujinaya. Markii asaga uu ka baxa oo meel kalena dowladdu amaana. Caadil maaha halkaas, caadil kuma ahayn. Hadda markuu raali yahayna cadaalad ma aha. Nabigu wuxuu leeyahay dadka waxaa badbaadi karo alcadlu fi lghadabi, waxaa badbaadi karo. Walidalika dhacdooyinka dhan Soomaalida markaa aragtid waa iska akhriyaa bis. Ninka markuu hadlaya qabiilkiisa kasi kartaaba. Ninaa waxa cadaalada gurigiisa ku jiraa, reerkiisa lama taabanin, guri lagama duminin, dowladdu iska taageersan. Gurigiisa markii la dumiyo dowladdu ka baxay. Marka cadaalad maaha reerkaagii taada fiirsatay. Marka ninka Soomaalida mushkilada anagana haysta waxay tahay, nin kasta markuu warka diido, markuu caroodo, cadaaladu ka tagaa ninka Soomaalida. Arag nin kasta markii laga xanaajiye arag. Walidalika nabiga alayhi salatu slam laysa sarc wuxuu ninka oo lagdanka yaqaan maahan uu yiri, waxaa waye man waxaa waye cinda alqadab, man malaka nafsahu cinda alqadab. Markaa carootid inaad xareetid xataa qoyska umaaw, arrimaha qoyska ninka iyo gabadha markay isqabsadaan waxa weeye xumaanteed inuu sheega gabadha, saasay samaysaa, saasay samaysaa. War intaasaa sanaa la dhaqmaysay, soo ma qarinayn? Ha, maanta maxaa u qarinaysa? Maanta cadaaladda ka tagtay. Iidan sidoo kale ninkeeda maanta ceebihiis sheega, saasuu igu sameeya sheekh, saasuu igu sameeya, saasuu igu sameeya. War 10 sano ku qaba, 20 cunug wax kaga dhashay, wax u dhashay. Marka cinda alqadab qofka inuu ismakli wala atamalluq cinda alqadab waxay ka mid tahay. Nabiga alayhi salatu wasalam laysa shadiid sarca wuxuu yiri ninka dadka legda ma ahane, wuxuu yiri ninka waxa waaye walidalika walkaadimiin alghayd, sifaat almuttaqiinta waxaa ka mid ah walkaadimiin alghayd, qofka carada maciishi kara. Marka Soomaaliya aniga hata dhaqan inoo noqotaba, xataa laba qofood markay isqabsadaan cadaaladda ma waxaa TV ga soo fadhiisanaya wuxuu sheegayay ma aha. Haye, laba qof muu kala gaar qaadi karo? Laba qof cadaalad ma dhahay? Ninkuu rabo amaana, ninka kalena waa xun yahay. Cadaalad miya? Macnaa kan raaliya ka tahay, kana u caraysan tahay. Xadiiskan wuxuu leeyahay walcadlu fi lghadabi warida lagaa rabaa. Soomaaliya saas wey. Dad wuxuu ku leeyahay mucaaradka fiiri, dowladda fiiri, meel kasta ka fiiri. Maantana waxaa arkaysaa wuxuu sheegayaa kuwa TV da soo koro fiiri. Mathalan wuxuu rabaa inuu ka hadlo meel, wuxuu ku leeyahay laba waxaa leeyahay alkaylu bimakyaaleyn. Waxaa arkaysaa inta markay tolkiisa ay tahay wuxuu amaanaya, wuxuu leeyahay wallahi dowlad goboleedkaas xadduu ku taagan yahay, xaguu ku taagan yahay. Waxaa laga yaabaa sifada kuwan ku eedeynaya dowlad goboleedka kale ku eedeynaya inay iyaga naftigeeda ay mushrak ku yihiin oo sharaaka ku yihiin laga yaaba, laakiin kuwaas afkooda ka dheera. Maxaa dhacay? Kuwaas tolkayga waa ma sheegaya, ninkaana ujeeda aniga. Marka anaga ummadda dhan maanta dhan tolkayga maa ku jiraynaa? Ilan madaxweyneha ku naqanaya adig nin samada laga keena maa naqanaya, nin tollo, nin qabiil ka dhasho naqana. Marka qabiilkaa markuu kor qabiil kala qabanayo, qabiilka kale cadaalada laga taga. Marka walidalika ikhwaani, mushkiladda ay leedahay ay kale wadalika alqasdu alictidaal watawasut waxa weeye diinteena qabto. Walidalika nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in qaadiga asoo qadbaan, laa yaxkum alqaadi wahuwa qadbaan, asoo caraysan wax ma xukmi karo. Qofaa wuxuu ku leeyahay maan fiiri ummad qof ceeb ka salina ma jirto.
Ibnu aadam khata wey, gafaa dhacayo, laakiin alistidaad akhtaada le markii lasoo koobo oo aad tiraha kan akhlaaqdiisa waa qarina, kana ma rabo, cadaalad sheegi karan, waa ka cabsanaysid dadka inay ku yidhaahaan qaali ma naqan karti. Soomaaliya hadda xakam wada waaye, laakiin xakam kulligood qaali. Hadda siyaasiyiintay rabaan fadhi ku dirire fadhiyaan. Mararka qaarkood Soomaalida waxay rabaan inay mucaaradka iyo dowladda ay wax ka dhahaan, cadaalad ma ku hadlayaan. Nin kasta ninkuu taageersiyo wuxuu ka dhigaa inuu waxa yahay saliim, ninkuu necab yahane u xanaaqsan yahan wuxuu rabo ka sheega. Maxaa dhacay? Waxaa waaye naftiisa inuu raali garay rabaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: warshana aanu qoomi qolo cadaawo u qabtid, qabiil hebelaa neceb tahay, soo madax oo madax u naqan karaa. Haddaad dad ugu goynaysid waa mushkilo waay. Aayadda Qur-aanka aa khilaaftay. Ciil qabiil u qabtid, ila Soomaaliya qabaa'il isku dishay, qabaa'ilkaas ciil isku qabaa. Marka qoladan qabiilka, qabiil hebel, qabiil hebel madaxweyne naqata ma rabto, walaa ra-iisul wasaare u rabin, walaa kan uma rabto, kan uma rabto. War mansabkan aad koraysid waxaa ka daran dadka siyaasiyiinta, shacabkaa ka daran oo dadka xaqa sheegi karin. Xaq ma sheegi karaan shacabka. Nin kastoo shacab fiir maanta natiisu kul sheega, wallahi dowladda mar waa ku caynaya, xataa xaqa sheegta adoo kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay si uu asaga wuxuu ku jiro kugu safeex, wuxuu leeyahay qabiilista tahay sheekh, asaa qabiilista ya. Marka sifadiisu rabo inuu ku siiyo, maxaa yeele qofka kasta weelkiisa waxa ku jiro dadku sheegaa, soo ma? Waxa adiga aad taha dadku sheegaysaa. Walidaalika maxaa dhacay? Qadaba kaa caraa kaa muuqato. Waxaa leeyahay marka madaahirteeda maxaa kamid ah? Waxaa leeyahay madaahirta iyo nataa'ijada waxaa weeye marka hore oo kow ay ka tahay qofka inuu ilaaliyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala alinsaaf fi laxkaam. Kow madaahirkeega haddaad aragtid qof laba, Soomaali waxay gar laba qof kama qosayso, laba nin kama qosayso. Soomaali markasta dhukuuri waa qaybtooda, laba nin ay dhahaan nin ay ku qadarayaan, laakiin laba qof oo dhan kama garta kama qoslaysiisaa layidhi. Marka adiga marka marna inta joog munaafiqiinta, sifaat munaafiqiinta saase mudabdibiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haula. Hata shacabka saasay noqdeen, xaq maba sheegi kara ninka shacbiga. War ninkan waxaa qaraabadaada ah ama madax ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, waxbana waa ku saxan yahay, waxna waa ku qaldan yahay, ma sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa walaalow taas waa kaa qaadanayna, tan waa kaa qaadanayna? Maalin dhaxaas gabdhahan arkayay oo social qolooyinkan oo hay-adaha ah, civil society-ga oo mucaaradka la fariisto, yiri: war dowladda waxaasay keentay, maxaa keenteen? Waa kalimatu xaq wey, ma ka jawaabi karaan. Hada hadafkooda dhan waxaa waa in la rido qof, la rido, in la dhaca xaq ma aha. Dowladda waa in la dhahaa laftigeeda, la dhahaa waay: war maxaa ummadda maxaa u haysiin? Dadka wax u fura, shiray qabanaysaa, mudaharaad inta alag balamina ay cadaala. Marka cadaalad ma samey karta adiga. Marka waxaa rabtaa dad, waxaa rabtaa tolkaaga inaa qancisid, ninaa iska nacday aa rabtaa inuu meesha uu ka dego, ninaa wadata rabtaa reerkaaga inuu koro, kan sidoo kale wuxuu rabaa ninka reerkiisa meesha inuu ku haayo. Kan cadaalad inaan ka tagna ummadda Ilahay. Marka anaguna iskeen salliday, saasaa iskugu sallidanahay ilaa qiyaama saaca, saas ku haysanaynaa. Marka waa in cadaaladda qofna looga gamban waay, xaqa qof sheegidiisa loo matalaami looga gamban waay. Halagaa sheego war dad fiiri, dadka inay ku jeclaadaan maxay ku tari adig? Dadka aniga dad inaan raali garay, rida Allah yaa ka muhiimsan rida naas. Dadka inaan raali garay waxay ka muhiimsan bir caawa markaa dhinto anigoo nin dhaalim ah oo xaq aan ku taagnin iskala safanayo dhiso, dhibaato maaha, waa dhibaato wey. Marka insaafka kaasaa kamid a. Madaahirteeda waxaa kamid ah sidoo kale ata'ani bilqaraaraat, go-aanka degdeg inaan la qaadanin madaahirtay kamid tahay. Qofka caadilka ah waxaa la rabaa inuu degan. Qof haddii kuusoo dacwooto, qusaatan qudaatan, hadda maxkamadaha waxa laga sheegaya musiibo wey. Guryaha dad iska dhaceen, guryaha iska dhaceen, waa kala saari la-yihiin ilaa hadda in meeqa guryaha dad laga haystaa oo maxkamad markii la geeya waxa dib ha loo dhigo, macnaha cadaalad ma aha. Hadduu rabo waa kala saari karaa, documenti la haystaa, caddeena taal, wuxuu leeyahay: waraa guriga ka baxa, ma lihid guriga, ma lihid guriga dowladda naftigeeda. Hadda wixii isku dhex yaacay guri dhulka dowladda la qaada may, waxaa leeyahay soborliba loo haystaa kii oo dowladdii hore haysanaa, yaa kala saari karo ninka afkiisa? War ummadda cadaalad ma aha xataa. Walidaalika ninka cadaalad waxaa la rabaa qaraar yoo gaarin. Ninka TV ka qaylinaya haddaa aragtid oo qaylinaya, inaad tiraa Allah dadaa la dulmi ma aha. Waxaa waa inaad tiraahid, aad dhegeysat jaanibka kale. Walidaalika qaraarka aad qaadanaysid inuu labada dhinac ahaada la rabaa. Maxaa dhacay? Ninka qaaliga waxaa la rabaa labada dhinac markuu, laakiin anaga waxaa waye war nin dad dilo oo haajiro oo dadka inuu soo dilo waxaa yahay Maalin dhexdaas hadda waxaan dhegeysanaya dhinac wuxuu ku leeyahay dhulkan aniga intaas sanaa jira, meeqa sanaa degan tahay? 15 sanaa degan uu yiri. 15 sana marka dowladda hore ma aha, 30 sana dowladda hore maqan tahay. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa inuu dhaho dowladda hore u haystaa. Walidaalika war shacbi ummaddii waxay u kala gaar xaqii sheegi la'dahay, xaqii ka kambane alcadlu fi lghadabi anaga maqan. Laakiin nin kasta oo soo ooyo oo uu yidhaha anigoo maskiina ahay waa lee dulmiyey, warkiisa run ma aha. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aalaa qabin.
Tafadal akhi, weydi.
Maadaama cadaaladda aad ka hadlaysid, annaga hadda waxaa ku noolnahay Soomaaliya, waxaa jooga wadanka dowladda iyo dad kale oo kasoo horjeedo la dagaalamaya.
Waa garta.
Marka midda ah dadka la dagaalamaya waxay sheegtaan in ay diin wadaan.
Waa garta, diin.
Dowladdana waxay sheegataa dimuqraadiyo inay dadku xukumayso. Waxaana ognahay dowladda inay caawiyaan sida Maraykanka iyo wax lamida. Marka ma dhihi karnaa haddii dowladda ee diin ay wado, Maraykanka ma caawinayo qolo diinta ka shaqeynayso inay diinta hirgasho rabto? Saas ma dhihi karnaa?
Maya, adi su-aashaada sheego. Waxaa dhihaysa su-aasha qabta maxay tahay? Waxa la dhihi karo waxna adaa dhihi karo, waxna anaga culummada dhihi karto. Waxa adiga su-aashaada weydiiso.
Su-aasheedu waxay tahay, dimuqraadiyadda ma la mid tahay shareecada isku xukumideeda?
Ayib, fiiri, shareecada islaamka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa la isku xukumo cid diidan ma laha. Waxaan filaya xalaqada horan waa kaga hadlay oo arrinta waa kaga hadlay. Dimuqraadiyadda haddii diinta ay kasoo hormaayso, waxa horta magaca dimuqraadiya inaa fahna waay. Waxaa la yidhaha alxukmu calaa shayi farcan tasawurihi. Haddii waxa oo marka hore abaal ka dhigtid adiga oo haddana aad diinta u horgeysa, tiraa diinta iyo kan layska hor keeno, maya. Nabiga alayhi salatu salam asagoo waxyi kusoo degaayo oo qur-aan kusoo degaayo oo wamaa yantiqu can ilhawa ah, markuu Madiino tegay heshiisu qolo la galay, waxaa la qoray diiwaana, waxaa la qoray wathiiqa la qoray. Wathiiqadaas waxa ku qoran maxaa ma la dhihi karaa? Maxaa wathiiqadan loo qor qur-aanaba soo degaya ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Maxaa yeelay waxaa la fiirinaya keliya wathiiqada waxa ku qoran qur-aanka muxuu ka qabaa. Marka hore qur-aanka loo bandhigaa. Shay kasta oo islaamka oo soo baxa waxaa la rabaa in loo bandhiga diinteenna, diinta waxay ka sheegaysa. Islaamka magacyo ma xukmo. Ninka hadduu Maxamed la baxo oo qaatil yahay, dadka dilayo, Maxamednimo ma lagu dhaafaa? Nabigu magaciisa wataa ma lagu dhaafaa? Ma lagu dhaafayo. Islaamka tasmiyaadka ma fiiriyo ee dhaqankuu fiiriya. Anaga shareecada islaamka way ballaaran tahay. Nacam, shareecada islaamka haddaa kusoo koobtid le gacanta in la gooyo oo baabul xuduud aa kusoo koobtid, shareecada islaamka waa ballaaran tahay, aaday u ballaaran tahay shareecada islaamka. Dhaxalka Soomaalida waxaan ku qaybsanaa shareecada islaamka ku qaybsanaa, nikaax maxkamadaha shareeca islaamka lagu xukumaa, waxyaabaha markii qisaaska la qaadayo oo qofka la dilayo aayadaha oo aragteen suurata Maa'id iyo waxbaa lasoo deliishadaa. Marka kow horta waa inaa fiirisaa wixii shareecada khilaafsan. Walidalika qolada baarlamaanka waxaa yidhi aniga hala yidhaaho xeer dejiyaal hala dhaho, sharci dejiyaal hala dhihi. Maxaa yeele lafdiga sharciga waxaa laga yaabaa mustalax sharciyada inay tahay, laakiin qofka xeer waa degsan karaa. Nidaamka laysku maamulayo xeerkeeda waa la degsan karaa. Oo Abubakar si lagu doortay Cumar laguma dooran, Cumar si lagu doortay Abubakar Cali laguma dooran, Cusmaan si lagu doortay Cali laguma dooran. Marka tadaawulka sultada iyo Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka wuxuuna amray wa amruhum shura baynahum washaawirhum fi lamr. Nabigu soo waxyi kusoo degaya ma dhihi karta adiga waxyaaba kusoo degaya muxuu asxaabta ula tashanaa? Wuxuu asxaabta kala tashanaya maxay tahay? Ma Ilahay wax ka tagaa la dhihi karaa? Maya. Wuxuu lagu amray nabiga la yiri washaawirhum fi lamri. Weli aayadda qitaal waa markii fa idaa cazamtu, waxaa leeyahay dagaalkii Uxud markay khilaafeen aayadda sabab nuzuul ay leedahay. Waxaa caroona la yiri nabiga alayhi salatu salaam gafaa la dhacay, la tashay asxaabta. Marka haddaan dhahna ka waran, nabigaaba joogo calayhi salatu salaam, qur-aanaa soo degaya, maxay tahay dadka lala tashanayo? Marka haddii marka dadka la tashanayo ahlu xilli walcaqdi ay dheheen shareecada islaamka, majlis shura aa jira, majlis shura in laysa tashado. Maxaa dhacay? Masaalix almursal islam, shareecada islaamka waxaa la yidhahaa masaalixun, waxaa la yidhahaa oo waxaa jirta oo mursal la dhahayo. Macnaha waa masaalix islaamka mana reebin mana amrin in la sameeyo, waa masaalix caama ummadday ku dhex qalabsan tahay, dowlad kastana waa leedahay. Marka ani waxaan qabaa dimuqraadiyada sheegaysa naftigeeda la islaameyn karaa, laftigeeda islaama laga dhigi karaa haddii la rabo magaca.
Laakiin anaga mushkiladnaas waxay tahay dadaa mustalaxaad iska qaatay, mustalaxaadkaasa isku dilnaa. Hebel magac dumar qaada dilisha dad looma dili karo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa diiday. Asmaada waa isbedeli kartaa, asmaada waxay tahay male. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, xataa shaqliga quluubta iyo xukunka ayaa la fiirinaya. Marka cilmiga u baahan tahay arrintaa inaad maa tiraahid maanta dadka muslimiin ma aha, maxaa dhacay, diintay diideen, inaad ku xugto Soomaali dhan inaad tiraahid gaalo waa mushkilo cajiib waay. Marka dad ahlu Fiqi, ahli caqli, inay dad doodaas dhex martay fiican tahay. Waqtigana uma haya hadda anigna intaas badan kuu sharxo. Haddaa ula jeedid islaamka, shacbiga Soomaali muslimiin ma yihiin, dowladdana maanta dastuurkeeda ama xeerkeedan leedahay, xataa haddaad diidid dastuur, xeerka wasiiqadaas ay ku qorteen waxa ku qoran fiiri, maxaa ku qoran? Khamrada waa banaanta maa lagu qoran? Maya, islaamka ay ku hormaane. Wax waa banaan yahay maa lagu qoray? Zinada waa banaanta maa lagu qoran? Maya, islaamkaa diiday. Marka maba sharciyey karaan wax diinta ogol, anaga diidayn, ummadna culamadan way joogtahay. Laakiin masaa'il ijtihaad aniga kugu khilaafay oo adna si u aragta anaa soo warda igu gaalayso, waa mushkilo, taasaa mushkila. Qadka telefoonka, halow, halow, qadkaas waa ka baxaan filay asagana. Idan madaahirta waxaa ka mid a wuxuu leeyahay Sheekh Islam Majmuuc Fataawi, wuxuu leeyahay: ina alcadla waajibun likuli axadin cala kuli axad ujeeda fi kuli xaalin, waida kana alinsanu yuxibu shaksan oo yakrahu wajaba calayhi alcadlu fiihi. Anaga cadaalad ma sameyna, dadkaa nacabnahay, dadkaasoo horjeedo oo fikirkaaga khilaafsan, ra'yi aad ku khilaafteen, cadaalad ma u samayn kartaa qofkaas? Ma dhihi kartaa wallahi hebel waxaas uu ku saxan yahay? Dowladda naftiga hadda aad sheegaysa waxbay ku saxan tahay, ma dhihi kartaa? Ade xaq geesi ma tahay, ma dhihi kartaa dowladda waxaas waxaas waa ku fiican tahay, ma dhihi kartaa? Adigoo necab xataa oo ijtihaadkaaga kugu khilaafsan ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Walidalika xadiiska meeshaasa ka khilaaftay aan khilaafayna oo aha alcadlu fi lghadabi, inaan cadaalad aan samayno markaa xanaaqsannahay iyo markaa raallinahay, markaa faraxsan tahay iyo marka kale cadaalad aan samayso. Laakiin waxa waye kullu xisbi bima ladayhi farixuun. Laakiin marka nin kasta asaga wixiisa uu ku faraxsan yahay oo qofka kale cadaaladiisa uu sheegi karin. Fir islaamka cadaaladda ahlu kitaabka uu sheegay, dadka ahlu kitaabka diinta ma diidino soo ah. Wa min ahli lkitaabi man in daamanuhu wuxuu leeyahay biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in taamanuhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk. Ilahay cadaaladiisa fiiri, wuxuu leeyahay ahlu kitaabkan gaalada hal weel laguma shubin, dad waxaa ku jira layidhi amaanada ku fiican. Ma dhihi kartaa marka dowladda waxaasay ku fiican tahay? Maya, waxaa leedahay diinta kuma xukunta iska aamintay, wax kastee saxda agtaada waa ka xun yihiin, mucaaradka wax kastay ku saxan yihiin agtaada waa ka xun yihiin. Wahada hadihi musiiba. Walidalika anaga waxaan rabnaa caynu rida. Waxaa leeyahay qofka, waxaa leeyahay qofka cayntu rida, waxaa leeyahay tubdi cayn sakti tubdi lmasaawiya. Ninka gabi u gabi ma qofaa necab tahay maanta sheekhaa necab tahay, Sheekh kuma aha diinta gaafar waay, wax ma yaqaano, maantana diintu fududeeya, diintu adkeeya. Maanta meeshaasa ku jirta adig qaanada lagugu xirtay, ilaa qaanada ku jirta cadaaladda Ilahay ku amray: waida xakamtu bayna annaas an taxkumuu bilcadli, in Allaha ya'mur bilcadli walixsaan. Aaw nusuustaas dhan aawe? Ma ratid. Maxaa yeelay nafta ilan itibaacu alhawa. Walidalika xadiiskan aayadan oo lahayso lafdigan munjiyaadku nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alcadlu fi lqadab warida, waxay itibaacu alhawa ay ka soo horjeedaa, ay cilaajinaysaa, cilaaj u tahay. Itibaacu alhawa waxaa cilaaj u caadilna ahaatid. Aayadda aan maanta dhan ku socon, walaa yajrimanakum shan'aan qowm cala laa tacdilu. Annaga hadda cuqda isku qaba, qabaa'ilkeena cuqda isku qabaana dowlad islaanahay. Qabiil qabiil kale heer reer hebel soo madax ku naqan karaa, dadaa taagan saas, heer hebel soo madax ku naqan karaa, dadaa taagan. Cadaaladda aan diidin, aan ku xukminayn qofka muxuu qabtay, muxuu haleeyay, aan ku xukminayn, ceebihiisa dhan oo soo aruna. Maantana waa arkaysaa mucaaradka. Walidalika mucaaradka wax dhisa waxaa la rabaa qofka inay cadaalad ay u sheegaan. Walidalika aniga mucaarad maba qabna, mucaarad aawo? Ashkhaas baa mucaarade. Xataa gaalada dimuqraadiyada aad sheegaysid nin mucaarad keligiis ma jiro, independent waa jira kuwa dhahayo, laakiin haddana waa inay xisbi ay mucaaradka rasmiga ah oo dowladda la tartami karo. Kuwa mucaaradka waxaa waaye oo kuraas badan waa xisbi leh. Nina xisbi ku jirina wuxuu ku leeyahay aniga mucaarada ah. Macnaha waxaa waye aniga waxaan jeclahaa waayey hadumow dhulka waddanka has dagaal ha galo. Waa mushkilo wey.
Qolo kalena hoosay ka fadhidaa, waxay aaminsan tahay kuwan waaba xaq iskuma hayaan. Marka laba dhinaca shacbiga ka gubto, shacbiga iyagana asaga kamaa takunu yuwalla calaykum, shacbiga iyaga naftigooda dhibaa ku ahaasto, cadaaladda ma sheegi karaan, ninkay la jiraan xataa ma dhihi karaan meeshaas waa ku qaldantaa, ma dhihi karaan. Arrimaha dhulka hadda imisaan ka hadlayna dhehen war dowladda arrintan ha fiiriso, hadda waa joojisaa laleeyahay, waxaa tiri ma la samaynayo. Alxamdulilah, talada waa inay qaadataa, inay ummadda ay maantana oday waayeel cabaaday kan cabaaday haddaa ka hadli karin oo aad dhihi karin aad dhehaysa maantana dowladda saxanta guryaha ha dumiso, waa mushkilo wey. Laakiin alxamdulilah talooyinka iyo waxaan meelahan ka sheegayna waa qaadatay, hadda waa qaadatay, hadda bal guryaha dhisaa leedahay dowladda, waxbaa dhisaa bay leedahay, wax fiican tahay, waa lagu baraarujinaya. Qadka telefoonka ayaa su-aale ayaa waxaa lagu soo qoray WhatsAppkaan fiirinaya, dadka qofka soo oo codka usoo bixi waa WhatsAppka kusoo qori karaa. Marka qofaa su-aasha kusoo qoray WhatsAppka. Sheekh, Yurub ayaan joognaa, waxyaalaha aan xalaasha ahayn ayay iska gataan ayagoo u malaynaya in ay Soomaaliya joogaan oo kale. Nacam, waa khatar waa arrintaas. Dad qaarkood xalaal fiir qofka inuu waxay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi in alxalaala bayin walxaraamu bayin, xalaashii xaaraanta islaamka waa caddeeyey. Marka hadda aad dhehaysa ana Yurubaa joogaa, ittaqi illah xaythuma kunta, ilaahay cabsidiisana ma aha waddanka keliya in looga cabsana, meel kastaa joogta ilah looga cabsana. Marka inaad tirahda hilibka xaaraanta aska gadana iyo meelaha gaalada ka adeegana iyo diinta ma qabto. Diinta waxay lee qabtaa xalaasha raadi, qofka inuu xalaasha raadi ah, maxaa yeelay jismiga xaaraanta ku dhacdo waxaa lihi naarta ku degdegayso. Ilmaha xaaraan markii la siiyo ama xoolo lasoo xada la siiyo ama qofka cadaab uu galaa, hadduu qamro cabo xaaraan, hadduu cabo cadaabkiisa banaan galaa, hadduu saas ku geeriyoodo, hadduu ka tooba keenin. Marka khatarteeda leedahay. Waxaa jirta su-aal kale iyadana oo halkan lagu soo qoray. Su-aashaas sheekh, su-aashan aday ku qusaysaa laleeyaba. Nacam, dacam dacam dacam, su-aalaha kama cabsada aniga, su-aalaha waa ka jawaaba, ha ka baqin, waa kaaga jawaaba insha Allah. Sheekh, waxaan maqlay inaad tiri ninka xaaskiisa waa kufsan karaa, arrintaas ma jirtaa? Baaraka Allah fiik. Akhwaani, mushkiladana haysata waxaa waaye qolo waxaa jir soo baxda hadda culammada ceebtooda raadinayso oo hadallada inay soo jarjartaan meeshay rabaan kasoo qaadanayaan. Oo haddaa sheegayna waa alghadabu cadam cadaala ma sameyn markay xariisan yihiin, diintay necab yihiin ama culammada ninka dabcan culammada diintay xambaarsan yihiin. Marka si waxaa la yidhaahaa si ay diinta ay kor toosda wax ugu sheegaan, qolooyinka aan social media ku aragno hadday diinta toos u caayaan ama wax ugu sheegaan, waxay leeyihin waa lagu soo hajuumaya. Ninka Soomaaliga diinta lagama taabto. Ninka Soomaaliga ilahi wuxuu ugu gargaara waxaa waaye xuraasul islaam aa la dhahaa, islaamka ilaalina anaga. Asoo kan qabrada cabaayo Axmed Diidaad ayaa mudakariis wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi anagoo tabliiq ah ayaan waxaan soo marna, uu yidhi, qolo cabaysa Koonfur Africa oo nin Soomaalina ku jiro, qamray haystaan. Marka mid cadaan ahaa wuxuu yidhi markaa usoo dhawaan qolo iyaga tabliiqay ahaayeen ayaa diinta caayay. Wuxuu yidhi anaga intaa gaarin kii Soomaaliga qamrada cabaya dhalada ku jibay, diinta ilaa diinta wax ma ka sheegi kartid, qamrada wuu cabaya asaga, laakiin diinta waa ilaalina. Marka Soomaalida diinta ilaalisaa. Marka qolooyinkan gaalada ula shaqeeya maaragta oo hay-adaha iyo diinta inay dumiyaan rabaan, ma diinta toos bay u waraaraan Soomaalida in adeerkooda ka fakanayna dagaalku qaada ogyihiin. Marka rumuusta diintay rabaan, marka culamada markay aadayaan ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, ilahi wuxuu leeyahay wajacaluu acisata ahla adillay ka dhigayaan. Waxay rabaan sheekhan dhulka inay dhulka ay mariyaan. Marka walaalka maanta culamay ku dhagan yihiin saasay tiraaha, kuwa feminista soo baxay dumar ah oo u maleeyo diinta inay dumarka cadow ku tahay masaakiin. Waxaa laga dhaadhicay war diinta say gabdhaha u karaamaysa, diin karaamaysa ma jirto. Kirishtaankan iyo arkaysa baadariga halkan Ingiriiska gabadha ruuxeeda nijaas miya mase nijaas may ka hadlayeen, qarniga sideeda ay ka hadlayeen. Waa akhriya Maliku Thamin, boqorkii Thaamin oo sideeda arka baarlamaanku ay kaga doodayeen gabadha ruuxeeda nijaas miya mase ma aha. Ilaa hadda ay caariyaad ka dhigaan, ay dacayada ku sameyn gabar wixii baabuur naaqaawan xanjad markii la faana silci ka dhigteen, waa gataan gabdhaha. Islaamkan waa karaameeyey, waa sida ukunta uu ilaalina, laakiin gabdhaha masaakiina waxa umaleeyay inay xorriy la siiyey iyaga oo diinta xaqirtay u maleeyaan. Marka kuwaas waa kuwa oo aan fahamka qaldan oo u baahan in fahamkooda la saxo. Masaladaana ka hadlaa. Marka masaladan waxay ahayd su-aal barnaamij laga wareystay oo ah qolada waagii baarlamaanka ay ka hadlayeen kufsi, maxaa la yidhaha, hala qeexa kufsi.
Kufsi ala bixin dowladda. Xeerka waxaan ka hadlay markasta dhaqankeeda wax lagu qeexaa, dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Baarlamaanka Soomaaliya iskale xeerkeeda oo lagu dhaqaayo, xeer Soomaaliya iyo dadka yaqaan waay. Walidaalika anaga xeeraa lahan jirnay Soomaaliya, xeer dhaqameedaa lahan jirnay. Anagoo diin haysana xeer haysan jirnay. Ma aqaan qolada oo hadda dimuqraadiyada iyo baarlamaanka hadlayan xeerkaas maxay ka qabaan laftigooda, maxay dhihi jireen ma aqaan, in la weydiiyo waay. Soomaaliya dhaqankooda, xeerkooda iyo sidii gabdhaha u kala guursadaan iyo sidii ay gogosha u dhigtaan, geedka go'aanka lagu gaari jiray. Qur'aanna waa aqaaneenay, maxay go'aan geedka u gaarayaan, qur'aanka maxay iskugu dabaqi waayeen? Ninkaas inay weydiiyaan waa kii qoladii wax weydiinaysa. Marka xeerkaasaa laga hadlaya. Marka xeerka dhaqanka in lagu xambaaraan rabna annaga. Maxaa kufsa shareecada Islaamka? Fiiri, xadidda, sariqada qayb macnay leedahay, asariqatu macnay leedahay, alqasbu xoogidda. Hadda kufsiga waa xoogidda waay, maxaa magac uu leeyahay? Maxaa leeyahay sariqada markii tacriif waxaa leeyahay aqdu shay khufyatan bixirsi mithlihi, waxbaa lagu tacriifa. Nin lacag inta banaanka ka qaatay aduu arkaya qaatay, waa iga xada ma dhihi kartid. Lacagta aduu xada kaa qaatay, aduu arkaayo u qaatay. Laakiin ninka markuu mugdi ku qaato, meel ay qorsanta ka jabsado, kaasfoorta ka baxsado, tuug waa la leeyahay. Habeen mugdi qaato, tuug waqti oo dadka arkayno wax xadaa. Laakiin nin hortaada qaata, okiyaalkayga la qaato, halkan lagu qaato ama mobilkii, ana shiba iska yiri, hadhow ma hebel mobile iga xada ma dhihi karin. Maxaa yeelay sariqa ma la dhaho, magac kale ay leedahay. Marka ikhlaas ikhtilaasaa jiro. Marka axkaamta anagana furuucda asmaadaas ayaa magac u wariyay. Marka waxaa yeelay shareecada kufsiga waxay u taqaanaa wixii aad xaqaaga u lahayn ka hadlaya. Laakiin kufsi ma banaan yahay? Ma banayna ani kufsi ma banaana diinteena. Fiiri zawaajka, Ilahay wuxuu leeyahay mawadatan waraxma waay. Wamin aayaati an khalaqa min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Mawadda gabadha iska dhaafi kufsiye, gabadha haddaad dishid darar way. Bacdi fuqahaa waxay xaqa qabaan inay furiin dalba karto, laa darar walaa diraar. Marka si dil oo wiil mubraxan ka hadlaya, mubrax haddaad oo dil oo aad dishid, waxa waaye inaa darar ay u aragto gabadha. Haddii waalidkeed acaysid, waalidkeed acaysid, dararay u arki kartaa. Ninkan lama joogayo, aabahay hooyada caahay dhigi kartaa, waa la furaa, furiina dalban kartaa. Islaamka cid cid gumaysanaysa ma laha, wax xog lahay. Arrintan firaashkane mawadi iyo raxmay ku timaadaa. Marka Soomaalida dhaqankeedana waxaaba la sheegi jiray mararka qaarkood gabdho waxaa jira oo ninka xoog in wax lagu qaato jecelbo. Dhaqan waa la sheegaya, maqaan jirri waa umaleyna, gaalada naftooda waa laga sheegaa kuwa igoo la dilaya wax laga qaato. Kaasna shaad Allah, shaadka lama xukumo. Marka laakiin la yidhaha Sheekh Usuuliya kufsi baneeyey, laa xaasha, kufsi ma banaano. Diinteena waa diin raxma ah. Gabadha dhib loo geysta xaqay u leedahay diinteena mana taqaan. Laakiin markii qaanuunka gaalada laga soo hadlayay ayaan compare u sameyneynay, ilan gaalada waxyaabaha ay xisaabato, waxyaabaha qaarkood ay kufsi u taqaanaa. Anaga waxaan leenahay kufsi maaha, bal gabadha xaq waxay leedahay inay furiin qaadato, xurriyadeeda qaadato intay sharci gaala ay ku dacwoon lahaydba. Marka ma banaano kufsi. Nin xaaskiisa kufsanayna nin rag ma ahanba. Nin gabar u qaada, ma akramahu, nabigu wuxuu yiri ma akramahu ilaa kariim. Haddaa aragtid nin gabdhaha u dhaqaalaynaya, waa nin kariim, nin wanaagsan. Wamaa ahanahum ilaa la'iim. Nin xataa aflagaadaynaya gabdhaha la qaadanaya, caayaya, iska dhaaf kufsiga ka hadlaysaa, diinta waa cambaaraysa. Waxay tiri waa nin xun wey kaas. Marka taas u qaada, yaa been lagu sheegino, hadal la soo gooyo inaad qaadatid yaa meelaha lagu dhigin insha Allah. Telefoon, qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka ma ka qayb geli karnaa?
Barnaamijka ila tali ma aha barnaamijka. Su'aal haddaa qabto weydi su'aashaada.
Haa, su'aalaan qabaa.
Haye.
Adiga Sheekh Usuuli miyaa, macalin?
Haa, kor qaad codkaa, kor qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan magacayga waxaa waaye Axmed Sahal Cali.
Waa garta.
Waxaan ku noolahay dalka Holland.
Waa garta.
Marka waxaan Yurub soo galay waqti horaan Yurub soo galay.
Haye.
Marka waagii hore masaajidka waan tegi jiray, waan ku tukan jiray.
Waa garta.
Muddadan dambey markii aan sharciga helay oo xanuun yaroo oo caloosha dhibaataa iga taalo, ma fahantay, oo bir camal ah.
Waa garta.
Marka masaajidkii markaan tagaayo, markii dhibaato waxaan ku qabaa macnaha, ma fahantay, hadalka iyo waxyaabahaas, qaylada iyo buuqa iyo, ma fahantay, sawaxanka iyo codka iyo, ma fahmino.
Waa garta.
Marka wadaadu ma jeclaan lahay, diinta maxay ka qabtaa inaan gurigeyga ku tukado?
Nacam, qofka xanuunsan gurigiisa ku tukan karaa haddii xanuun uu jiro.
Oo dhib kaa soo gaarayo oo dhow haddii buuqaas maqashid dad wax yeeli kartid oo xanuunsan kartid, gurigaaga waa ku tukan kartaa.
Waa mahadsantahay wadaad, mahadsantahay macalin.
Baarak Allah Jazakum Allah khayr. Sidoo kale sababta lagu dhahay makase qofka oo asagoo caraysan cadaalad samey karo, qofka asagoo caraysan cadaalad samey karo waa qof manhajka ambiyada haasta weeye. Haddaad aragtid qof laga xanaajinayo oo aan xanaaqaynin oo xataa dadka ka xanaajiya cadaalad u sameynayo. Cumar ibn Khataab ayaa waxaa laga hayaa, waxaa la yidhi waqtigii jaahiliya nin walaalkiis dilay ayaa jiray, qatala akhaaha. Marka Cumarna amiir mu'miniin waa hadda ninkaas jaahiliyada walaalkiis dilay, waa u yimid, wuxuu ku yidhi cadiyada aad qaybinaysa, wixii aad qaybinaysa ummadda oo maalkii loo qaybinayay baytilmaalka, wuxuu ka weydiiyey. Cumar wuxuu yidhi ninkan walaalkay dil wejigiisa laga qariyo, maxaana ma dayi karo uu yidhi. Waxaa laga yaabaa qofku waa dhibsan karaa qofka aabaha dilay, qof haddaad aragtid inaad wejigiisa aragtid. Qadka telefoonka halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, hadda barnaamijkii su'aalaha.
Ha.
Sheekha.
Ha.
Sax, sheekhaan su'aal weydiinaya waa weli soo ma?
Weydii. Waa ku maqlaa, weydii akhi. TV-giisa ha daawan ama waxaad daawanaysid telefoonka hadal.
Aye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha waxaan weydiin lahaa su'aal.
Haye.
Su'aashaasoo ah waxa weeye inan baa waxa weeye beri hanti ii dhiibtay.
Waxma ku dhiibtay?
Haa, shaqo wuxuu ii dhiibtay, maxaa la rabaa, meherad.
Shaqa inaa u qabatid?
Haa, meherad buu ii dhiibtay, wuxuu ii hay meheradda.
Waa gartay. Haye. Akhi, hada aniga ha isugin oo hadalka su-aasha israacsii.
Dabeed markuu meheradda ay ii dhiibtay, waxa weeye maxaa la rabaa, meheradaas wuxuu hantidii waxa weeye maxaa la rabaa, waxa hantidii ii dhiibtay baa lagu yiri, aan maqlay in hantidan ba dee yani meheraddu ka shaqayn jiray ay xaaraan tahay. Hantidan uu meel uu ka shaqayn jiray uu ka soo qaaday.
Waa garta.
Anu markii hore ma ogeyna meheradii waxa weeye sidii ku baabaaday, badhna isaga qaatay hantidii, anna badh bay gashay oo xoolihii waxa weeye badh iska qaaday buu yiri, maad garanaysa.
Asaa ku sii?
Haa, isagay siiyey.
Waa garta.
Mar dambaan ogaaday inaa hara lacagtani dee yani hantidan uu ii dhiibtay ay dee yani meelka isagu ka keenay.
Waa garta.
Ani hantidaas maxaa lagu leeyahay? Ma waxa weeye waxa ay galay dee waa lagu leeyahay, mise waxa weeye dee waxaan maan ogeyne? Diinta maxay ka qabtaa?
Wax lagugu leeyahy mala, maadaama aad ogeyn waxba aad ogeyn, wax lagugu leeyahy mala adi oo ku sii asagana uu ku sii ka xadin ama ka xoogin.
Ani kama xadin, isaga waa ii haneeyo weys.
Adaa iskale insha Allah, wax lagaa rabo mala.
Jazaaka Allah khayr sheekh.
Cumar ibn Khataab radi allahu canhu marka ninka wuxuu wejigiisa laga leexiyey, markuu saas yiri wuxuu yiri hadda catiyadii wixii beyt maalka Allah misiinaysa mayuu yiri, xaqa u leeyahay taas ummaddaa lamid tahay. Fiir, waa xanaaqsan yahay nin walaalkiis dila waaye, haddana ummaddu waxay leeyahayd xukunka kama qaadin. Anaga mushkiladda na hayso waxay tahay hataa Soomaalinahan ikhwaani, laba qofood markay isdagaasho qabiilkood dhan isdagaalayo. Kow, war labada qof aa isdagaashay, maxaa qabiilka iskaaga jira? Laba qof aa isdagaashay, laba siyaasi kala adkaatay, aniga maxaa difaaciisa kan muxuu janna mu igeynaa, mase kana naarta igeynaa, kana janna mu igeynaa? Maya, kulligood waa isku mid. Aniga waxaa waye laba xaala ay banaan inaan dhexdhexaadi. Maxay tahay? Wain taa'ifataan min almu'miniin, ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy laba koox haddii isdagaalaan, anaga waajibkayga waxaa weeye laba qabiil, qabiilkayga iyo qabiilka isdagaale, fa aslixuu baynahum, inaan sulxigu ka shaqeeyo. Sulxiga maxay tahay? Cadaala inaan sameeyo. Ilan sulxiga haddii aad dadka garsii karin oo ninka wuxuu gardayna dhiig garka, sulxi maahan kaas. Marka aniga mowqifkii waxa waaye laba siyaasi isdagaalan, ummadda dhina ala kicina, waa labadan siyaasi ilmahooda ay wax siistaan. Marka kursiga ku fadhiyo wax ma isiiya aniga, wax ma isiiya, ma isiiya aniga, ilmihiisa wax siistaa. Laakiin markii uu dhibaataysan yahay anigu igu soo cararaa.
Waxaan leeyahay adaa raadsatay kursigaas, aniga kuma darsan, aniga kuma doonan, tolka xataa kuma geynin meesha, adaa tagay kaligaa. Afar odayaan meel soo aruursataa tiri, haddaa run sheegaysa shacabka ha ku doortaan, dadka ha ku yidhaha ninkan waa fiican yahay, dadka ha kaa dhex doortaan, ma kaa dhex dooran karaan kuwa hadda joogo dhan? Hadda haddii cod doorasho ay galaan, anima qabad nin aan la kasayn dooraan umalayna, maxaa yeele waa la yaqaanaa kulligood. Marka cadaalad saasna uu sheegi kartaa la rabaa, oo qofka muslimka oo cadaaladaas naga maqan. Marka xadiiskaasaan kusoo qatimaya, oo qofka inuu ku dadaalo oo markaa caraysan tahay cadaalad ha ka leexanin, cadaaladdana ha samaynin marka adiga qanacsan tahay oo qaraabadaada isku arrintu isugu toosan tahay, cadaaladda le ha ka hadlin, cadaaladda dadka dulman ka hadal xaqooda. Cadaaladdaas haddaan samaynin maho, maalin kasta Ilahay ninuu nagu soo sallida, ummaddana saasay iskaaga daba wareegeysaa. Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan qalday nafteydii sheedaani ka ahaaday, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.